Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Annaga Caydiid waa noo noolyahay, markii ugu dambeena waa noo noolaa. Kiiskiisuna kiis toog iyo midna ah ma ahayn, diyadiisa ka badana ku baxday. Hadda Caydiid annagu berisla waxaan tegaynaa xabsiga dhexe. Haddaan ka weynana Xasan Sheekh Maxamed gurigiisa toosaan usoo abaaraynaa. Caydiid hore uu ka dhashay, waana dhintay, si qalad aan lagu dilay. Insha Allah waan u aari doonaa, waana u aaraynaa.
Ehelka Dable Caydiid oo mar kale fariin culus u diray dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha Ceere oo Habargidir oo raafi tarxiil ku bilowday dadka u dhashay beesha Raxweyne ee ku nool Dhuusamareeb iyo Guriceel. Xaaladda oo isku beddeshay aana qabiil iyo Lafta Gareen oo filayo inuu saacadaha soo socda arrinkaasi ka hadlo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay ehelka Dable Caydiid ayaa mar kale fariin culus u diray dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ka dalbadeen in la caddeeyo kiiska lagu dilay wiilkooda Dable Caydiid. Beesha uu ka dhashay, Allah u naxariistee, janankii waa dablihii dhowaan lagu fuliyey dilka toogashada ah ee Dable Caydiid ayaa markii ugu horreysay waxay si faahfaahsan uga hadleen kiiskaasi marxaladihii uu soo maray. Qoyska oo kulan ku yeeshay Muqdisho ayaa sheegay in kulankoodana ay yeesheen uu yahay kii ugu dambeeyey oo kiiskan ay uga hadlaan, Xasan Sheekh Maxamuudna ee laga filayo in sida ugu dhaqsiyaha badan uu uga hadlo kiiskanna lagu dilay ninkana Dable Caydiid la yidhaahdo iyo sababta keentay in iyadoo wadahadal uu socdo ay haddana dowladdu dhanka kala fuliso xukunka toogashada ah. Ehelka Dable Caydiid waxay dalbadeen dhowr qodob oo ay ugu horeyso in marka koowaad maxkamadda ciidamada qalabka sida ay si toosa uga hadasho kiiska Dable Caydiid iyo waxyaabihii fududeeyey. Waa midka labaade in dowladdu ay sidoo kale ka hadasho kiiskana Dable Caydiid iyo inuu ahaa mid si kama u dhacay oo dowladdu aysan ka fiirsan. Iyo midda saddexaad oo ay madaxweynuhu uu si cad qoyska iyo ehelka uga raaligeliyo kiiskaasi dhacay iyo culayska ku yimid madaxweynaha oo ay ka dalbadeen inay ka khafiifin doonaan. Waxay si cad u sheegeen in haddii uusan ka hadal dhammaan arrimahaasi ay noqon doonaan kuwo markasta madaxweynuhu u sii yaali doonaa oo ay noqon doonaan aanooyin qabiil iyo tallaabooyin aan ka hari doonin inta cimrigiisa ka dhiman. Qoyska oo kulan ku yeesha Muqdisho ayaa baaqyo kala duwan oo cod dheera ka soo saaray kulankooda, waxayna dalbadeen in si deg deg ah loo waafajiyo sharciga Islaamka waxa uu ka qabo, iyadoo wadahadal labada cid uu socdo in haddana si hoose loo fududeeyo kiiskii dilka ahaa ee Dable Caydiid. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysa, waxayna u muuqataa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan uu wajahayo istaraatiijiyad xumo siyaasadeed iyo fudayd dhanka madaxweynaha ka imaaneysa, siday aaminsan yihiin la taliyayaasha iyo dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Waxaana eedda ugu weyn loo soo jeedinayaa guddoonka maxkamadda sare ee dalkan Soomaaliya. Dhinaca kale, kiiska dilkii Dable Caydiid ayaa jahwareer ku abuuray madaxweynaha xilli xaalad isbeddela laga dareemayo guud ahaan dalkan Soomaaliya. Beesha Ceer ee Habargidir ayaa durba raaf iyo tarxiil ku bilowday dadka u dhashay beesha Raxaweyne ee ku nool magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel ee maamulkaasi Galmudug. Xilli xaaladan ay mar kale sii kululaanayso ayaa haddana lasoo sheegayaa in saacadihii ugu dambeeyey deegaanada Galmudug laga masaafuriyey ilaa iyo dhowr iyo 20 ruux oo u dhashay beesha Raxweyn oo haween iyo carruur isugu jiray, halka la sheegay in rag ka badan 10 ay ku xiran yihiin xabsiyada ku yaala Dhuusamareeb iyo Guriceel oo rahan ahaan ay u heestaan beesha Ceyr, iyagoo sheegeen ilaa inta laga caddaynayo kiiska wiilkooda aysan marnaba fasixi doonin dadkaas iyagoo xirxiran. Isku soo wada duuba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay markan haysataa dhibaatadii ugu weyneed oo dhanka siyaasadda ah iyo jahwareer xooggan oo uga imaanaya guud ahaan shacabka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa eedda ugu culus ee loo jeediyey waxa ay tahay in uu si ka fiirsasho la'aan ah kiiskan ugu fududaaday, qalinkana ugu duugay, isagoo dana siyaasadeed oo hoose ka leh.
Koonfur Galbeed Soomaaliya, siday dhowr jeer ba idaacadaha ka sheegeen ehelada marxuumkii la dilay ee Dable Caydiid. Beesha Raxweyn ayaa dhankeeda indhaha ka eegeysa tallaabooyinkii ilaa iyo hadda beesha Ceer ay qaadeen, waxayna muuqataa inay ka jawaabi doonaan raafkii tarxiilka lagu soo sameeyey dadka u dhashay beeshooda ee carruurta iyo haweenka isugu jiray ee laga soo musaafuriyey deegaanada maamulkaasi Galmudug. Dhinaca kale, waxaa lasoo sheegayaa in madaxweyne Qoorqoor uu la soo xiray Laftagareen kana la hadlay arrimaha ka taagan Dhuusmareeb iyo Guriceel iyo in la joojiyo raafka lagu hayo beelweynta Raxweyn. Balse Qoorqoor ayaa si cad u sheegay inuusan isagu hor istaagi karin beesha Ceer, maadaama magaalada uu ka taliyo ay iyagu u badan yihiin, islamarkaana ay suuragal tahay in maamulkiisa lagu kaco. Wuxuuna Laftagareen ka dalbaday in Xasan Sheekh Maxamuud uu la hadlo una sheego in beesha Ceer uu si hoose u xalliyo, maadaama tabashada ugu xooggan ay ka cabanayaan ay tahay xafiiska madaxweynaha iyo maxkamadda ciidamada. Laftagareen ayaana ku gacan seeray dalabkii Qoorqoor uu hordhigay ee la xiriirtay inuu joojiyo kana hortago beegsiga gaarka ah ee lagu bilaabay waxgaradka iyo sidoo kale dhalinyarada ku dhaqan deegaanada Galmudug ee u dhashay beelweynta Raxweyn, gaar ahaan kuwa ku nool Dhuusmareeb iyo Guriceel. Ceyr waxay u muuqataa marka inay ka dhabeynayaan hadalladoodii handadaad u muuqday ee maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada ka jeedinayeen, kaasi oo ahaa inay ka argudan doonaan cid walba oo ku xadgudubtay kiiska dilka Dable Caydiid. Waxaana markan ay sugayaan keliya fariinta dhanka madaxweynaha ka imaan doonta iyo waxay noqon doonto. Dhinaca kale, xaaladda ayaa markan isku beddeshay aana qabiil, xilli waxyaabihii laga cabsi qabay badanaana siyaasiyiinta ay ka digayeen markan ay dhacayaan. Kiiska Dable Caydiid oo markii hore u muuqday inuu ahaa mid si hoose iskaga dami doonaa ayaa markan u muuqda in marxalad kale oo xasaasiya uu sii gelayo, xilli dadka falanqeeyahay siyaasadda ay qabaan in waxyaabihii ay ka baqdin qabeen maanta ay dhacayaan. Waxaa lagu eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa in aysan u dhaganugleyn sharciga iyo awaamirta, islamarkaana ay qaadanayaan go'aano u muuqata inay tahay mid kicin karta aanooyin qabiil. Waxaana hadda cabsidii iyo welwelkii taagneyd markan bannaanka u soo saaray kiiska Dable Caydiid lagu fuliyey iyo sidoo kale in durbo uu qarxay dagaal u muuqda aana qabiil iyo in beelaha markan si toos ay isku beegsanayaan. Ugu dambeyn, Laftagareen ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan uu ka hadlo arrintaasi iyo dhibaatooyin ka taagan deegaanada Galmudug. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan uu si kooban uga hadlo kiiska Dable Caydiid, kheyladhaanta kasoo yeeraysa beesha Ceyr, tarxiil ka bilowday Dhuusamareeb iyo Guriceel iyo hanjabaadda beesha Ceyr ka imaaneysa. Waxaana la filaya in Laftagareen uu baaq dheer u jeediyo beelweynta Raxweyn oo iyagu markan u muuqata inay isdhigteen si weynna uga dhaga furaysanaya handadaada iyo hadallada kulul ee ka imaanaya beesha Ceyr oo Raxweyn ku socota. Madaxweyne Laftagareen ayaa taaban doonaa qodobada looga baahan yahay Raxweyn si ay uga hortagaan falalka guracan laga cabsi qabo inay kula kacdo beesha, sidaa xogta ay nala wadaageen xubno ka agdhow madaxtooyada Koonfur Galbeed. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.